Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabi mar kale. Qaybtan waxaa insha Allah waxaa ku set up gareysan doonaa environmentigii ama code editor sida loo yaqaano, waa meesha codeka lagu qori lahay. Marka code editor aad u badanaa jiro marka oo la isticmaalo. Waxa waaye marka kan ugu caansan waxa waaye hadda code editorka oo most popular waxa waaye Visual Studio Code waaye. Waxaa jira mid la dhahayo Sublime Text, Atom aa jiro, PyCharm aa jiro, Notepad+ aa jiro, laakiin I recommend marka the most popular kan ah Visual Studio Code. Laakiin intii course-kan u socdo aniga waxaa isticmaali doonaa waxa la dhahayo Notepad. Haddaa beginner level tahayna waxaa kula talinayaa inaad isticmaashid Notepad, because maxaa yeelay Notepadka wax walba adaa scratch kasoo bilaabaysid, wax ku caawinaya assistance wax la ma jiro, wax walba from scratch adaa soo qoranaysid. Marka beginner level haddaa tahay waxaa fiican inaad Notepadka waxaan aa gacantaada soo barto, micnaha structureka qaabka loo dhisayo waxa dhan inaad gacanta soo barto. Marka beginner level haddaa tahay aniga waa recommended, waxaa kula talinayaa marka inaad isticmaashid Notepad. Haddaa rabtidna waxaa isticmaali kartaa Visual Studio, the most popular, laakiin aan waxaa kula talinaya inaad isticmaashid Notepad Plus, Notepad+ inaad isticmaashid kula talinaya. Waxaan soo degsaynaa markaan waxaan soo garaysan doonaa marka environmentgeena. Qofkii Visual Studio rabo waxaa tusi doonaa. Marka waxaa isla fiirinaa qaabka loo soo degsado Visual Studio Code. Waa isla fiirinaa marka qaabka oo loo soo dejinayo Visual Studio. Kadib Visual Studio markuu kusoo qabto kabacdi waxaa imaanaya marka qaybtan soo geli. Waxaa jira marka Visual Studio waa saddex qaybood, saddexda oo micnaha operating system baa isticmaali kartaa. Haddaa Window rabtid, Window soo degso. Haddaa Linux aa haysatid isticmaalaysid, haddaa Mac isticmaalaysid, saddexdan qaab waa soo degsataa. Markaad soo degsatidna install gareyso. Ani already waaba igu jiraaba Visual Studio Code. Okay, next lesson marka waxaa isla fiiri doonaa qaabka loo dhiso structureka HTML-ka ayadoo la isticmaalayo Notepad.